Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Abaabulkii ugu weynaa oo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Doomo laga leeyahay Gariiga oo risaas ku furay markab ay saarnaayeen shaqaale Soomaali ajaanib ah. 18 qof oo ku geeriyootay gaarigii ay la socdeen oo ku dhacay booyo shidaal waqooyiga dalka Mexico. Iyo Turkiga oo toddobaad gudihiisa ku tarxiilaya in ka badan 3000 oo tahriibiyaal ah si sharci daraah ku galay waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 11-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaki aroortii waxa uu ka qarxay deegaano hoos taga magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan oo maalmihii lasoo dhaafay iska gubay guryo iyo beero ayaa waxaa dhowr mar ay ku dagaalameen deegaano dhaca dhulka xeebta. Deegaanada dagaalka uu ka socdo saaki waxaa ka mid ah Dirin, Bursho Sheekh iyo deegaano kale, kuwaas oo hoos taga magaalooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo waayeel ah ayaa ku dhintay dagaalka saaka socdaa, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan Raagaceelle ayaa goordhow warqabadka KNN ugu warramay sida uu ku bilowday dagaalkii saaka, isaga oona sheegay in dagaalkan ay hurinayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Dagaalka aroortii hore bilaabo, haddana wuu socdaa. Dhimasho waa jiraan, inkastoo hadda nin oday ahoo intaana hololbelaygugu sheega uu ku dhintay dagaalka. Dagaalka dhimasho waxna waa jiraan, haddase weli tirokoob lama haayo. Dagaalkii aba socdaba degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale isasaarkooda. Deegaankana waxaa la yidhaha Dirin. Deegaan waa ballaaranta, ilaa Gacal Boqolow ka socdaa, ilaa Geyfa duleedkeeda. Dagaalkan horta nima labada beelood beel kamida laga dilay. Markii adiga lagu heshii waaye oo laisku afgara waayey, ayakana qoladan kalena adiga waxbay un dhaadhaawaceen, risaaseeyeen. Adiga kabacdi dagaalka saasuu ku bilowday. Kabacdi maalmahan adiga waa la dhexgeli maage, odayaalaha loo diray waa la dhexgeli maage. Kabacdina adiga 3 maalin ka hor waxaa bilowday guryo gubow iyo beera gubow. Maya, maya, adiga dhowr bilood ama 2 ama 3 bilood wax ku dhow ama sidaas ay nimankan khilaafka hore u socdaa maahane. Niman hore u dagaalami jirana ma ahan, nimana gurigoor diris ahayna ahaayeen. Waxaana u malayhaynaa dagaalkan inay haddii aanan sii ariyo nimanka la yidhaaho Shabaab inay dagaalkan ay ka dambeeyaan. Waxaan ku cadday karaa labadan beelood inay isku dhiftaan ay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan. Odayaashiiso dhowr marayna dhex galeen oo macnaha isu imaaday yidhiheen xoogay waana isku fahmi waayey. Marka dana gooniyay ka leeyihiin. Marka looma baahno dagaalkan, dagaal loo baahan yahay maahayn. Dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas baadil waaye. Dagaalkaas ninkii ku dhinta waa ahlu naar. Ilaahay in laga cabsado, ragga meesha ku dagaalamaya dagaalka xabadda ha joojiyaan.
Colaadda u dhexaysa maleeshiya beeleedkan ayaa waayadii lasoo dhaafay waxay joogto ka noqotay gobolka Shabeellada Dhexe, mana jirto wax muuqda oo ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulka Hirshabeelle uu dhinac uga furan yahay dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku sugan yihiin caasimadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani ayaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana inta badan looga hadli doonaa muddo kororsiga ay sameeyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada.
Shalay inta badan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa sheegay in shirka uu maanta furmayo, islamarkaana looga hadli doono arrimo badan.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay inta badan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa ay ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaranka oo shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Soomaaliya in haatan ay haystaan arrimo badan oo hortabin u leh in dowladdan ay fuliso. Waxa ugu horeeya waa arrimaha amniga oo dhowaanahan ay howlgalla socdeen. Waxaa kaloo jira abaaro ba'an oo waddanka ku dhuftay iyo dhammaanba ajendayaasha qaran ee 4ta sana ee soo socota ee dalkan uu hore ugu sii socon karo ayaa ka mid noqon doona in ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan. Sidaad wada og tahayba, Soomaaliya waxa ay leedahay nidaam federaal ah. Dowladaha dowlad goboleedyadana waxay qayb ka yihiin nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Marka in horey loo bilaabo wada tashiyada heer qaran oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa loo arkay inay muhiim tahay. Madaxweynahana waxa uu muhiimad gaara siinayaa in soo dhowaansho mar walba uu ka jiro iyo wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si aan u imaanin habsaan ku yimaada ajendayaasha qaran ee dalkan uu higsanayo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, la tacaalidda abaaraha ba'an ee dalka ka jira, ajendooyinka kale ee siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo horumarinta bulshada oo dowladdu diiradda ay saarayso. Cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aad buu u wanaagsan yahay. Haddana waxaa loo arkay inay jirto muhiimad ah in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar kale Muqdisho ku kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka. Mar walba oo ay jiraan dano laga wada hadlayana, waxaa jiri kara fikrado kala duwan. Marka muhiimad waxaa ah in fikradahaasi miiska lasoo wada dhigo, laga wada hadlo, si hore loogu gudbo oo loo helo xal loo wada dhan yahay.
Weli waxaan magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka uu ka cudur daartay Siciid Deni, halka wararka kalena ay sheegayaan in uu maanta soo gaarayo isla magaalada Muqdisho. Weli wax waraa kama soo bixin madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgalaynin shirka iyo inuu ka qaybgalayo intaba.
Doomo laga leeyahay Gariiga ayaa rasaas waxa ay ku fureen markab ay saarnaayeen shaqaale Soomaaliya iyo kuwo kaloo ajaanib ah. Laba doonyood oo ay wateen ilaalada xeebaha Gariiga ayaa rasaasa ku furay markabka RO oo 11 meel u jiray magaala Turkiya, waa magaalada Turkiga ee koonfurta galbeed ee xeebta Bozcaada, sida ay sheegeen saraakiisha Turkida. Markabka Anatolian ee uu ka babanayo calanka Comoros oo ay saaran yihiin 18 shaqaale, lix Masaariya, afar Soomaaliya, shan Azarbajaan ah iyo saddex muwaadin oo Turkiya ayaa la weeraray Sabtidii isagoo ku socdaalaya biyaha caalamiga. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ilaalada xeebaha ee Turkiga. Kadib markii ay ogaadeen dhacdada, ilaalada xeebaha Turkiga waxa ay soo direen laba doonyood, kadibna doonyihii Gariiga ayaa ka baxay aaggii hore ay uga soo weerar tageen. Ma jirto cid wax ku noqotay markabka xamuulka ah, ayaa warka intaa lagu daray. Warka waxa uu intaa ku darayaa in markabka ay galbinayeen laba doonyood, waxaana la bilaabay baaritaan la xidhiidha sida ay biyaha gobolka ay waxay uga dhaceen. Boga ay ku leeyihiin internetka taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu baahiyey muuqaal muujinayay dab ka kacaya doonida la weeraray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay amaba tilmaan qariidada goobta shilka uu ka dhacay. Saraakiishu waxa ay tilmaameen in uu weli uu soconayo baaritaan ku saabsan dhacdadaasi waxyaabaha khasbay. Abaabulkii ugu weynaha oo ka dhanna dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaanu ka wareysanay sida xaaladdu ay tahay iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda lasoo sheegayo.
Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray saraakiil ciidan oo kamid ah qeybaha kala duwan ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxaana halkaasi u tageen sidii ay u bilaabi lahaayeen howlgalka dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga samayn doono Deegaanada Al-Shabaab ay ka sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Abaabul weyn ayay dadka deegaanka iyo saraakiishan ka wadaan magaalada, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay gaaraan fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada hoosta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha qayb ka mid waxay warbaahinta la wadaageen in gulufkan uu yahay kii weynaa oo abad laga sameeyo deegaanka, lana doonayo in laga xoreeyo deegaano badan oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanka, islamarkaas la doonayo in si isku tashi ah gobolka looga saaro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiro dhowr jeera qarax ku baabi'iyey waa shirkada isgaarsiinta ee ceelasha biyaha laga cabi jiray ee ku yaala deegaanka.
Marka hadda abaabulka ugu xooggan yaa wada?
Saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka wada, waxaana qorshuhu yahay inay ku baxaan fariisinka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Saacadihii ugu dambeeyey ma waxaa jira kulamo dhacay oo arrintaas looga hadlay?
Ilaa xilligan kula hadlay kulamaha ka socda deegaanka oo laga wada hadlay qaabka wada shaqo dhow u dhexmari lahayd dhinacyada deegaanka wada sugan ciidamada ammaanka dadka deegaanka, islamarkaasna uu yahay qorshuhu ugu weyn in guul weyn laga soo hoyo howlgalkaas ka socda.
Warka subax waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay soo tarxiilaysaa 3038 qof oo muhaajiriina, kuwaasi oo muddo toddobaada laga tarxiilayo dalkaasi Turkiga. Turkidu waxa ay shaaci ka qaadeen in 3038 qof oo muhaajiriin ah oo iyagu si sharci daraa ku galay waddankaasi intii u dhexeysay 2-dii ilaa iyo 8-dii Sebtembar in waddankaasi dib looga celinayo. Hay-adda socdaalka ee hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga, dadka la tahriibinayo amaba laga tarxiilayo Turkida waxaa ka mid ah 1492 qof oo muwaadiniin Afghanistan kasoo jeeda, 448 oo Bakistaaniya, inta kale waa jinsiyado kala duwan. Tirada muhaajiriinta ee sida sharci darada ku galay dalkaasi amaba gaaray ee dib looga tarxiilay tan iyo horaantii sanadkan dalkaasi Turkiga waxa ay gaartay 78,716 qof. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa tallaabooyinkaasi waxa ay ku dooneysaa in ay ku xakameysa ayaa layidhi qulqulka dadka aan sida sharci darada ku gelaya waddankaasi Turkiga. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Mexico waxa ay sheegeen 18 qof ay geeriyootay, kuwaasi oo bas ay saarnaayeen uu ku dhacay booyad shidaal waqooyiga waddankaasi Mexico. Dacwad oogayaasha dalkaasi Mexico ayaa sheegay inay durba ay furi doonaan baaritaan waxyaabaha qasbay labada gaari inay isku dhacaan, balse dadka qaarkood ayaa u geeriyooday ayaa la yidhi dab qabsaday gaariga maadaama ay ku dhaceen booyad shidaal badana siday. Saraakiishu waxa ay shaacay ka qaadeen in wadihii gaariga booyadda shidaalka siday uu isagu ka badbaaday, kaa oo loo dhaadhiciyey dhinaca iyo xarunta booliska si baaritaan loogu sameeyo. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kulmeyna saaka waanaga intaa.